Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 358aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadli doono xuska maalinta caalamiga ah ee dimuqraadiyadda oo sanad walba 15-ka bisha Sebteembar adduunka oo dhan laga xuso.
Maalinta caalamiga ah ee dimuqraadiyaddu waa maalin loogu talagalay in lagu muujiyo dadaalada loo baahan yahay in lagu xaqiijiyo ilaalinta hanaanka dimuqraadiyadda caalamka, kaas oo hadda wajahaya halis aad u fara badan oo uga imaanaysa kooxaha mayalka adag ee xambaarsan fikradaha fog ee ku dhisan cunsuriyadda, kooxaha xagjiriinta ah iyo weliba keli taliyayaasha. Dalkeenna Soomaaliya markaan eegno, waxaa ka socda qorshayaal lagu horumarinayo hanaanka dimuqraadiyadda si looga gudbo xaaladaha cakaran ee dalku ku jiro. Sidaas darteed, waxaan si gaara barnaamijkeena ugu eegi doonaa doorka xildhibaanada haweenka ah ee ka tirsan golayaasha baarlamaanka iyo dadaalada ku aadan xaqiijinta in la ilaaliyo xuquuqda haweenka siyaasiyiinta ah ee Soomaaliyeed.
Waad mahadsantahay Guutaale. Hase yeeshee dhegaystayaal, aan ugu horreyn barnaamijkeenu ku bilowno waraysi aan la yeelanay Xildhibaan Ifraax Cawad oo ka tirsan guddiga xildhibaanada haweenka ah ee golaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay su-aasha ah: sidee matalaad dheeri ah oo ay haweenku ka helaan golayaasha baarlamaanka u horseedi kartaa siyaasad iyo sharci loo siman yahay, islamarkaana bulshaweynta Soomaaliyeed ay ka faa'iidi karto?
Aniga fikirkeyga waxay la tahay dumarku bulshada iyaga majority ah. Qaabka aan hadda kusoo baxanana wuxuu u badan yahay wax gentleman agreement ah oo dad ay ku heshiiyeen ee wax sharciya ma aha. Marka aniga waxay la tahay in laga dhigo sharci dastuuri ah oo ay xaq u helaan dumarku in iyagana ay codeeyaan, iyagana loo codeeyo. Hadda waxaan ka shaqeynaynaa kootada dumarka inay noqoto qodob dastuuri ah, ugu yaraan 30% inay helaan dumarku.
Ifrax, marka maxay tahay saameynta aan wanaagsanayn ee ka dhalan karta marka haweenku aysan helin matalaad ku filan ama laga reebo qabashada jagooyinka siyaasadeed ee dalka?
Waxay tahay dee dad bulshada u badan oo bulshada majoritygeedii ah haddii aanay meesha ka dhex muuqan ama siyaasadii ayna ku lahayn galaangal, siyaasaddaas inay soconaysa ilama aha. Hadda haddaynu eegno haweenka, guri kasta haween baa jooga, haween baa hogaamiya nolosha qoysaska. Marka saameyn xun baa imanaysa, galaangal xumay noqonaysa aniga siday la tahay, because dumarku iyagaa bulshada ugu badan, xaqa bay u leeyihiin inta raggu leeyihiin in ka badan. Sidan aniga fikirkayga qabana, dumarku iyagaaba hogaanka kaga fiican ragga haddii la eego.
Maxaad nooga sheegi kartaa caqabadaha adigu ka haween xildhibaan ahaan aad la kulantay? Sideebaadse caqabadahaas uga soo guulaysatay si aad u fuliso waajibaadkaaga shaqo ee dalka?
Anigu waxaan odhan karaa caqabadihii aniga soo maray markaan raadinayay kursiga, hadda wax caqabadii ma jiraan, laakiin markaad kursiga raadinayso ay caqabadaha ugu badani ay dumarka soo wajahaan. Aniga caqabadii ugu badnayd ee aan la kulmaa waxay ahayd, adiga Ifraaxay shaqsi ahaan kuma diidanin, cid cadaawad ku qabtaa ma jirto, ee gabadh baanan doonayn. Caqabada ugu weyn ee i haysatayba waxay ahayd gabadhnimada aan ahay ayaabay waxay noqotay caqabad dee iyagoo la noqotay. Anigu de waxaaban ku ahay, waama ku faraxsanahay inaan gabadh ahaado because Ilaahay baa iga dhigay. Laakiin caqabada ugu weyn ee aniga i qabsatay waxay ahayd dumarnimo. Dumar ma rabno, adiga shakhsiyadaada cidi kulama dagaalamayso, adiga cidi kuma necba, laakiin waxaanan doonaynin inay qof dumaray qaadato kursiga beeshayda milyan ku baxaan. Dumarku dhaqaale ma haystaan, ragga waxay kaga duwan yihiin, raggu waxbay dhigtaan, dumarku faamiliye dad badan baa ku xidhiidha. Waxaa laga yaabaa inay intaas oo dhinac gabadhu caawiso, mushaharaday qaataan waxaa laga yaabaa intaasoo faamili inay ka biiliso, bulshada ay ka caawiso. Marka ay noqoto inay kursigii campaign gasho, Eeba iska weydo $1 ay campaign ku gasho. Mida kale, raggu way istaageeraan. Marka uu ninku kursiga qaadanayo, waxaa laga yaabaa saaxiibkiis oo waxaan uga gudbay dee inaana ijoojin, because caqabad kastaba oo kusoo marta de waa inaad jebisid. Haddaad laakiin tiraahdid, "Haa, dumarnimaa laygu nacay, waan fadhiisanayaa," dee dadaal baan sameeyey, galaangal badan baan sameeyey. Dadka beesha, madax dhaqameedkii aniga i qoraysay, maxay haday, aan dee sameeyey, dee dadaal fara badan aan sameeyey ayaan kaga gudbay. Marka waxaan isleeyahay hadda heerka la taagan yahay waxaa lagaga gudbi karaa dumarku inay dadaal badan sameeyaan oo sharciga hadda aan wadno ay, maxay haday, dhexda u xidhaan oo culays badan ay saaraan, because wax aan culays lahayn nolosha ma jiraan.
Ifraax, ma jiraan isbeddel siyaasadeed oo gaar ah iyo dib u qaabeyn aad aaminsan tahay inay abuuri karto nidaam taageero iyo sinaan ah oo ay helaan haweenka Soomaaliyeed guud ahaan?
Waxay ila tahay inay ka duwanaanayso maalinba maalinta ka dambeysa heerka la taagan yahay. Dumarka jooga waqtigii hore dumar ka duwan baa hadda jooga. Baarlamaankii hore already way wada baxeen. Dumarka xildhibaanada hadda jooga majoritygeyga waxaan ka shaqaynaynaa in ay sinaan helaan dumarku, equal opportunity ay helaan lamid ah tay raggu helaan, hadday wasiiro noqoto, hadday agaasimayaal noqoto, hadday shaqaalaha rayidka noqoto, hadday noqoto xildhibaanada. Qaynana sharciga ka shaqaynaynaa wuxuu yahay hadda waxa weeyaan waa gentleman agreement. Marka waxaan rabnaa sharci dastuuriya. Wadanka waxaa iman doona xusbiyo, wuxuu tegayaa doorasho qof iyo cod ah. Marka doorasho qof iyo coda markuu tago, waxaa lagu Somaliland oo kale waxa dumari kamay soo bixin. Waxaan ka shaqaynaynaa xisbiyada hadhow markay doorasho qof iyo cod ay yimaada inaan lagu qasbo xisbigii aan tiro intaas leeg oo dumar ah soo saarin. Matalan, 30% xisbi kastaba uu yidhaahdo intaas waa dumar. Haddii aanay soo bixinaynin, soo baxaynin, ayna xisbiyadaas soo saaraynin, xisbigaas shuruudihii loo baahnaa muu buuxin, oo ay noqoto qodob dastuuri oon la taaban karin.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina, dhegeystayaal, waxay ahayd xildhibaanad Ifraax Cawad oo ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya.
Welina dhegaystayaal, waxaad la socotaan qaybtii 358aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadlayno xuska maalinta caalamiga ah ee dimuqraadiyadda oo sanad walba 15-ka bisha Sebteembar adduunka oo dhan laga xuso.
Markana, dhegaystayaal, aanu gudubno waraysi aanu la yeelanay xildhibaanad Dahabo Suusow oo iyaduna ka mid ah golaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaanaan ugu horreyn weydiinay su'aal ku saabsan waxa uu yahay qaabka ugu wanaagsan ay dimuqraadiyaddu ugu adeegi karto qof walba oo Soomaaliyeed oo ka mida bulshada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxay ila tahay ka Dahaba ahaan, bulshada Soomaaliyeed marka horeysa waa in la helo bulsho isku duuban. Marka labaad waa in la helo amni. Amni haddaa la helo, bulshada Soomaaliyeed dimuqraadiyadeeda way u adeegi kartaa, wayna ku shaqey karaan. Amni waxaa ku xiga inay helaan dad isku xidhan oo ahayn ku jirin heebsooc. Haddii heebsooc yimaad, ma jiro dimuqraadi. Dimuqraadiyada waxaa loo adeegi karaa isku duubni, walaaltanimo iyo amni oo la helo. Waxaa la helaa xukun siman oo si siman loo kala qaadayo, dadkoo shaqada u siman yihiin, cadaaladda ay u siman yihiin, fursadaha shaqo imaanayo in si siman loo qaybsado, deegaanka naftakiisa maamul haddii la samaynayo in si siman loo wada qaato, yaysa jirin cadaalad daro iyo inin jeclaysi. Waxaa ka imaan karo haddaad cadaalad daro timaado kala faquuq iyo wax badan, laakiin waxaa faa'iido eh in dimuqraadigaas la helo cadaalad oo si siman wax walba dimuqraadiga loogu adeego, bulshada Soomaaliyeedna u adeegto, si siman loo qaybsado khayraadka badda ka imaanayo, beriga ka imaanayo iyo wixii lamid ahoo dhanbo waa in si siman loo adeegaa, cadaalad la helaa.
Dahabo, sidee loo xusmayn karaa dooqa iyo aragtida bulshada intooda badan iyadoo la ilaalinayo xuquuqda inta yar?
Waxaa loo baahan yahay horta dadka laga tiro badan yahay, dadka deegaanka oo ama ayaga deegaan la e inay xushmeeyaan. Ayagana waxaa laga rabaa dadka laga tirada badan oo la sheegayo in dadkan laga tiro badan yahay walaalahooda eh oo deegaankooda, dhulkooda, dalagooda loo nabadgeliyo, si nabadgelye eh ay ku joogaan wadankooda, ay ku dhaqmaan. Waxaa jira xeer oo la yidhaha xeer jajab, waxaa jira dhaqan. Dhaqanka haddaa laga tagana waa bax. Maamaha waxaa jirta soohan haddii dhunta waxaa loo noqdaa ab.
Kalka waxaa waay soohintan horta mar horey dhuntay, waa in abkii loo noqdo. Gogolaa la fadhiisanaa, geed hoostiisaa la fadhiisanaa, labadii qol waa is hor fadhiisanaysaa. Labadaas qol markay is hor fadhiistaan, waxaa kasoo baxaayo wax sax oo wada hadlaan. Hadalka waxaa ku jira nabad, nabadaa kasoo bixisa, dimuqraadiya kasoo baxayo. Qof walbana deegaankoodii inta xuduudoo leeyahay wuu u badbaadaya. Waxaa la imaanaysa markaa la dhegeys kalka sidee loo xaliyay xalka markaasoo imaan, waa in horta codkooda la dhegeystay, fikradooda.
Ugu dambeyn, Dahabo, maxaad nooga sheegi kartaa qaar ka mid a caqabadaha waaweyn ee aad wajahday xildhibaan haween ahaan? Sideese caqabadahaas aad wajahday ugu guulaysatay inaad ka soo gudubto oo aad fuliso waajibaadkaaga shaqo?
Caqaba waaweyn way jirtaa. Hadda doorashadii xataa oo dhacaysay, in badanaa laisku dayay inay doorashada xataa ka qaybgalin. Ilaaha iga garab siiyey, doorashada waa ka qaybgali, waa gali, waana ku guulaystay. Waxaan ugu guulaystay maadaama aan ahay qof shaqo, aan ahay qof bulsho ka soo jeedo, bulshada u shaqaynayay, khibradda aan u lahay bulshada ku adeegideedii taasaan ku heli, taasaana ku soo baxay, waana shaqayn doonaa inta Alla yiraaho. Caqabadaas maxaa ugu soo gudbi? Horta aqoon waa ugu soo gudbi bulshadii rayadkoon kiciyey, gabdhihii bulshada rayadka iyo raggibo oo adigii ololeynayay, anoo ololeynayay bulshadeynii inta dhexda ka fadhiistay oo dhahay 3 bilaa dhex jooga joor dhexdiis oon dhahay codka aniga isiiya, 4-tii sano waa idin, haddana waa idin hayna, waana idin adeega, nin wuxuu idin qaban kara male, waxaa rabaa in 40 sano codka isiisiin. Okay, insha Allah, waxay yidhahaan wiil gabar mar gabarna markii dambe codka way isiiyeen, saasaan ugu soo gudbay. Waxaan rajaynaa bulshadeyga haddana inaan sidii isiga fiican u adeego. Markaan u adeegayna ma u adeegayo kaligood bulshada aan kasoo jeedo, Soomaali weynaan u adeegaa. Waxaan ku adeegaa gabar Soomaaliyeed inaan ahay, hooyo Soomaaliyeed inaan ahay, inaa aan rabo dimuqraadiga inay dhacdo, inaa aan rabo nabadda inay dhacdo. Waxaan rabaa amni iyo meelaan ku soco karo oon bulshada uga adeegi karo, taasaan ku adeegaa.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegaystayaal waxa ay ahayd xildhibaana Dahabo Suusow oo ka tirsan Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana ay marti noogu ahayd barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadlaynay xuska maalinta caalamiga ah ee dimuqraadiyadda adduunka oo sanad walba 15-ka bisha Sebteembar laga xuso adduunka oo dhan.
Markana dhegaystayaal, aan ku yara nasanno hees ka hadlaysa qiimaha dalkeenu leeyahay.
Dalkeenu markuu burburay, duliyoosba uu qarxaday, maxaan dowladnimoy ku tabay, maxaan dowladnimoy ku tabay, maxaan dowladnimoy ku tabay?
Daleesha adigoo fadhiya maxaan dugsi kuula jeclaa, daleesha adigoo fadhiya maxaan dugsi kuula jeclaa, inaan duulxumihii ku arag maxaan duca ku aqriyay, balaaya xijaab ku daraye.
Damiirku muxuu yidhi darxuma ka ilaaliyo, damiirku muxuu yidhi darxuma ka ilaaliyo, dadaal dheeriyaa galo, dadaal dheeriyaa galo, dareen feejigan lahow, dardaaran wayeel ku taliyey, dardaaran wayeel ku taliyey, dardaaran wayeel ku taliyey, dardaaran wayeel ku taliyey.
Dalkiyo dadkaad difaac u tahaye dowladnimo.
Dalkiyo dadka dugsi u tahaye dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahaye dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahaye dowladnimo.
Danguud ilaaliyaad u tahaye dowladnimo.
Danguud ilaaliyaad u tahaye dowladnimo.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii mahungowde.
Daacadii mahungowde.
Dawaad Somalida u tahay, dawaad Somalida u tahay, darajo ciidamadaad u tahay, darajo ciidamadaad u tahay, daryeel maatidaad u tahay, daryeel maatidaad u tahay.
Dowladnimo, dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog,
Waa tahay dhegaystayaal, intaasina waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala soo codsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenaha Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, idinkaoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.